Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan masaajida ku yaala Buuhoodle, waxaa ka soconaya mashruuc loogu magacdaray Walaal Afuri, waxaana mashruucan gobolka ka wada ururka Gargaar oo ah urur kheyri oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ah, kaas oo ka howlgala deegaanka Buuhoodle. Halkan waa masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana xilliga Afrika isugu yimaada boqolaal iyagu muxsiniina, kuwaas oon haysan waxay ku afuraan, islamarkaana halkan lagu afuriyo. Sidoo kale halkan waa masaajidka Abubakar, waxaana ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, waxaana iyana lagu afuray dadka muxsiniinta iyagu masaajidka kusoo tukada xilliga salaada maqrib. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Xaaruun waxa uu ka mid yahay madaxda ururka Gargaar, waxaana uu ka warbixiyey mashruucan ay ugu magacdareen Walaal Afuri, kaas oo ay ka wadaan deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Boqor Cabdiraxmaan oo Muuse oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Gargaar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay ka wadaan masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle iyo kuwa ku yaala deegaanka Buuhoodle ka baxsan.
Mashruuceenii ahaa Afuri Walaal waxaan soo bilownay 1dii Rabadaan, maantana waxaan joognaa 21kii Rabadaan. Intaas mashruuca waynu wadnay, meelo badan baynu ka wadnay, 7 masaajid oo magaalada dhexdeeda ah, markaska agoonta oo isagana aynu ku afurinay dad fara badan, jaamaca. Biidni illaahi wa cawnihi sideedii bay u socotaa, si habsamiya bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Masaajidkan xawaaley waxaa ku afura 200 ilaa 220 xilligan. Markaska agoonta 200 baa hadda ku afura. Masaajidada kale 70 ilaa 30 in udhexaysaa ku afurta. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa ciddii muxsiniinta ahayd oo walaalaha ahayd ee hawshan kasoo qayb qaadatay, kasoo jawaabtay baaqi loo diray, oo ugu horreeya walaale Cali Diiriye Gabaadiid, Ilaahay ha u naxariisto, aakhiradiisa adduunkiisana ha hagaajiyo, oo ay ku xigaan walaalaha ilma Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo iyaguna tiir adag u ah masaajidkan iyo ummadda fuqarada ee dhulkan degan, oo Ramadaan kasta iyo xilli kasta si isdaba jooga arrintooda uga soo jawaaba.
Aynu joognaa waa masjidkii Abubakar. Ifdaarkii saa'imka waa uu soconayaa, si fiican buu u socdaa. Waxay u baahan yihiin dadku kaalmo ayay u baahan yihiin. Saacad kasta oo lagu jiro wakhti adag baa la soo maray. Saacad kasta oo lagu jira waxay u baahan yihiin dadku in la kaalmeeyo. Ciddii gacantan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, baa mahadda iska leh, waa uga mahad celinaynaa. Goobo dhowr ah ayaa barnaamijkani ka socday oo masjidka jaamic uu ka mid yahay, masjidka Salaaxudiin ka mid yahay, goobtan aynu joogno masjid Abubakar uu ka mid yahay. Dhowr goobada noocaasa ifdaarku ka socday. Cid kasta oo gacan ka geysatay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha siiyo, ajarkeedaas Ilaahay bay ku leedahay, waa uga mahad celinaynaa. Fulinta waxaa iska lahaa barnaamijka ururka Gargaar oo barnaamijka fulintiisa lahaa, iyagana khayr badan Allah siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, dadka u baahan gacantooda u baahan, Ilaahay baa gacan leh, inay caawiyaan. Wakhtigan la gelayo oo wakhti iska adag ah inay ka warhayaan dadka. Waxaan si gooniya aan rabaa inaan u mahad celino inagoo muxsiniinta oo dhan u mahad celinayna, oo Sheekh Cubayd bin Maxamed Aalathani oo barnaamijkan inoo daahfuray, annagoo u mahad celinayna. Ilaahay baa mahad lehe, uu ku mahadsan yahay, khayr badanna Ilaahay u weydiinaynaa isaga iyo ehelkiisa iyo maalkiisaba. Meeshuu ka soo saarayna in Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu ugu bedelo aan u weydiinayno. Sidoo kale insha Allahu tacaala isagana waxaan u mahad celinaynaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Axmed Cabdikariin Axmed Ibraahim, oo isaguna barnaamijkan goobo horena ka waday, haddana insha Allahu tacaala meelo ka mida magaalada sidaasoo kale ka fulinaya.
Labada mashruuca hadda taagan ee raba in wax laga qabto, kow iyo tii agoon, mashruucaasi waa taagan yahay. Agoonta gobolkuna aad bay u fara badan tahay. Waxaan leenahay cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadata Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku arsuqo. Labaada kale inoo yaalla waxaa weeye oo mashaariicdii hore ka dambeeyey oo aan rabnay in hadda uga faa'iidaysano. Dadkan waa danyar, waa masaakiin, xoolahoodiina way dhammaadeen, qaar badan oo markii hore baahnaana waa jiraan, barakacayaal koonfurta kasoo barakaco fara badan baa jira. Waxaan rabnaa in lala ogaado zakaatulmaal iyo zakaatulbadan labadaba oo xilligeedu hadda joogo. Waxaan leenahay qof kastow ka faa'iidaysto xilligaas. Aad iyo aad baan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii hawsha gacan ka geysatay, anigaan kala gurayn, intii walaal la soo sheegay iyo inuusan sheegin in fara badan intaba waan u mahadnaqaya.
Ugu dambeyntiina mashruucan loogu magacdaray Walaal Afuri ee ururka Gargaar uu ka wado deegaanka Buuhoodle ayaa ah mid sanad walba lagu qabto masaajida ku yaala deegaanka Buuhoodle, waxaana si weyn usoo dhaweeyay guud ahaan dadka deegaanka. Ururka wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha kheyriga isagoo caawiya dadka masaakiinta ku nool guud ahaan deegaanka Buuhoodle, waxaana uu kaalihii xoogle ka qaatay abaarihii dhowaan ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya. Wacal Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.